قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii tawxiidka. Waxaa wax badanna loo tilmaamayaa Ilaahay keligii in la caabudo, adduun iyo aakhira waxa lagu liibaanana cibaadada Ilaahay oo keligiis yeelo inay markaa baab wuxuu u yahay man tabaraka barakaysta bishajaratin geed ow xajarin ama dhagax iyo wanaxwihimaa markaa la mid ah, buqcad qabri ah, xiim ah, geedo, dhagxaan iyo wixii markaa la mid ah. Qof allaala qofkii barakaystaa wixii diinta ku soo arooray, hadduu yidhaahda meeshaan baan khayr ka jarinayaa, khayr ka raadinayaa, khayr bay markaa ii tahay iyo wixii markaa la mid ah. Iyo wa qowliillaahi, Ilaahay qowlkiisa tacaalaa sarreeye uu yidhi: afara'aytum allaata waalcuzza wamanaata athaalithata alukhraa. Afara'aytum, waxaad iiga warantaa dheh, allaata, sanabka Laata la yidhaahda, iyo waalcuzza, midka Cuza ah, wa manaata, manaadna ka warrama, muxuu idiin qaban karaa? Waa dhagaxe. Manaadkii athaalithata ee saddexeeyey, al ukhraa ee dambaynta badnaa. Manaad iyo Cuza iyo Laata sanamyo ay caabudi jireen ayuu markaa ahaa. Sababta loo yidhi bay dhaheen wa manaata athaalithata alukhraa, wuxuu ka samaysnaa jamaadaad. Laata insaan oo kaley ka dhigeen, Cusana waxay ka dhigeen sidii xayawaan oo kale. Amaa Manaad waxay ka dhigeen jamaadaad. Alakum addakaru, ma waxaa idiin sugnaaday labka, walahu ina al unhaa, ma dhadiguu yeeshay? Ilaahay dhadiga miyuu yeeshay? Idinkana ma labkaad qaadateen? Gabar haddii loogu bishaareeyo wejigoodaa xumaan jiray. Wixii ayagu ay naceen bay Rabbi u tiiriyeen oo ay dhaheen malaa'igtu waa gabdho Ilaahay. Ayaga haddii gabar loo dhalo wejigoodu wuu madoobaanayey. Markaasuu Ilaahay leeyahay alakum addakaru, ma labka idiin sugnaaday idinka, walahu, Ilaahayna ma waxaa u sugnaaday al unhaa dhadiga? Tilka taasi idan wakhtigaa maba jirtay haddii ay jirto qismatun waa qayb diizaa ee xadgudub ah, waa qayb diisa ahoo xadgudub ah. Waayo buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay awlaad ma laha, waana ka nasahan yahay, uma habboona mana u bannaano inuu walad yeesho. Xaaladdaa ayadoo ay jirto ayaa haddii ay dhici lahayd arrintaa waxay noqon lahayd qismo iyo qayb xadgudub ah oo aad markaa ku xadgudubteen. Rabbigiinnii idin khalqay waxaad idinka nacdeen u tiiriya, waa qismi liisa ah. In hiya, mana ah waxaad caabudaysaan, ilaa asmaa'un magacyo mooyaane, sammaytumuuhaa aad magacowdeen, antum wa aabaa'ukum idinkii aabbayaalkiinaba. Maa anzala allaahu Ilaahay kuma soo dejin bihaa arrintaa min sultaanin wax xujo ah. In yattabicuuna raaci maysaan ila danna mala mooyaane. In yattabicuuna ma raacayaan ila danna mala maahane. Waxa ay tilmaamayaan oo ay raacayaan waa waxay iska maleeyeen iyo wamaa tahwa al anfus waxay nafafyaalku jeclaysatay. Ayagaa nafafyaalkooda taa iska jeclaystay. Walaqad jaa'ahum waxa u yimid min rabbihim Rabbigood xaggiisa alhudaa hanuun baa uga yimid. Walaqad jaa'ahum min rabbihim alhudaa.
Hanuun ayaa Ilaahay xaggiisa uga yimid, wayna diidan yihiin in hanuunkaa ay raacaan. Idan asnaamta ay caabudayaan, Laata iyo waxa ay barakaysanayaan, waa geed iyo qori iyo dhagax, wax uu yahay markaa ma jirto. Wa can Abi Waaqidin Allaythiy qaala wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuliillaahi, rasuulka la jirkiisa, sala allahu calayhi wasalam, rasuulka micigiisa ayaan la baxnay, ilaa Xunaynin, Xunayn meesha lagu magacaabo Xunayn ayaan aadnay. Wa naxnu annagoo xudathaa'u cahdin, ku cusub, bikufrin, gaalnimo, annagoo gaalnimada ku cusub oo markaas soo islaamnay. Ileen Xunayn waxay dhacday fatxu Maka kadib, ayaga badankooduna waxay soo islaameen waa fatxidii furashadii Maka. Idan gaalnimaday ku cusbaayeen, war dhow bay soo islaameen, cahdi cusub bay ku jiraan. Wanaxnu annagoo xudathaa'u cahdin, ballantoodu ku cusub tahay ay aan nahay, bikufrin, gaalnimada. Walilmushrikiina, mushrikiintana, sidratun bay lahaayeen, geedgobeed, yackufuuna, ay ictikaafaan, cindahaa, agteeda. Geedgobeed ayay lahaayeenoo way ku ictikaafi jireen, meeshaasay fadhiisan jireen, cibaada ahaan bay ugu jireen. Wayanuutu'uuna biha, wayanuutuuna, waxay suran jireen, bihaa geedda, aslixatahum, hubabkooda. Markay dagaalka gelayaan waxay dhihi jireen: si aan u guulaysano aanu barakaysano. Seefahay suranayaan, kadib bay ku dagaalgelayaan. Wayanuutuuna bihaa, geedahaas ee geedkaa gobkee ay surtaan, aslixatahum, hubabkooda. Yuqaalu lahaa, waxaa loo odhanayay, Daatu Anwaatin, tii surashada u saaxiibka ahayd. Daatu Anwaad ayaa geeddaa la odhan jiray. Fa mararnaa, waannu soo marnay safarka annagoo rasuulka la socona, Xunaynna u sii soconaa, bisidratin baannu soo marnay, geedgobeedkii. Faqulnaa, waxaannu dhahnay: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, ijcal, noo yeel, lanaa annagana, daata anwaatin, mid surasho u saaxiib ah, geed surasho u saaxiib surano hubkeena kaa noo sameey. Saasay markaa dhaheen. Faqulnaa, waxaannu ku nidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, ijcal, yeel, lanaa annagana, daata anwaatin, tu surasho u saaxiib ah oo geed saanoo kale aan u barakaysano, aan taqaanaa seefaheenna surano, wax noocaasa noo sameey, kamaa sidii lahum, ayaguba ay u leeyihiin kuwan, daatu anwaatin, tu surasho u saaxiib ah. Rasuulku muxuu yidhi? Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Allaahu akbar, Ilaahay yaa weyn, Ilaahay ayaa weyn. Innahaa ayadu assunanu, waa ku dayasho. Waxaan waa sunan buu yidhi, waa wax taqaaliidi ahoon diin ahayn. Qultum, waxaad tireen ood ku hadasheen buu dhahay nebiga, waaladii macbuudkii baan ku dhaartay, nafsii, nafsadayda, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtee, kamaa qaalat banuu Israa'iila, sidii ay reer Bani Israa'iil ama Banuu Israa'iil ay ku dhaheen, liMuusaa, Nebi Muuse. Hadalkiina wuxuu u shabbahayaa, hadalkiina wuxuu u dhigmaa, hadalkiina wuxuu yahay wixii ay reer Bani Israa'iil Muuse ku dhaheen. Maxay yidhaahdeen? Ijcal lanaa ilaahan, ilaah noo samey. Wallaahi waxay la mid tahay idinkoo dhahay ilaah noo sameey, kamaa lahum aaliha, say ilaahya u leeyihiin. Qaala Muuse wuxuu yidhi: innakum adinku qawmun, qoom baa tihiin, tajhaluuna, jaahiliin ah. Reer Bani Israa'iil la socotaan, xilligaasaa badda Ilaahay ka soo badbaadiyey. Wajaawasnaa bibani Israa'iila albaxr fa ataw calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum. Markaasay dhaheen: yaa Muusa, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, say kuwaan ilaahya u leeyihiin annagana ilaahya noogu sameey. Maxaa ilowsho badnaysiiyey? Haddaa Ilaahay Fircoon ka badbaadiyey, Baddaa loo kala jeexay, caramaayadii baddaa weli lugahooda ku taala. Baddiibaa inta loo furay, Ilaahay u furay, ka soo baxeen oo Ilaahay ka badbaadiyey, cadowgoodii lagu qarqiyey. Qoom bay soo mareen sanamyo haystaa, markaasay dhaheen ilaah noo sameey anagana. Away Ilaahay hadda soo badbaadiyey? Away Ilaahay Fircoon ka koriyey? Away Ilaahay inta badda u kala dhambalee u jeexay soo badbaadiyey? Hadalka hadda aad i dhahdeen buu dhahay rasuulka saxaabadaydiiyey oo ah geed surasho u saaxiib ah noo sameey, wuxuu u dhigmaa hadalkii reer Bani Israa'iil Muuse ay u dhaheen oo ahaa ijcal lanaa ilaahan, ilaah noo sameey, kamaa lahum aaliha, say ilaahya u leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi Muuse, innakum adinku qowmun tajhaluun, qoom jaahiliina ayaa tihiin. Latarkabunna, waad koraysaan oo waad raacaysaan sunana man kaana qablakum, dadkii adinka idinka horreeyey jidadkoodaad raaci doontaan, tartiib tartiib iyo taaka taakaad u raaci doontaan, xataa iday idinka galaan mansalugooley ama shay u dhigmoo nooceedoo kale ah, godkeeda hadday idinka galaan waad ka dabageli doontaan. Rasuulkii Allow, Yuhuud iyo Nasaara miyaabay dhaheen? Waa maxay buu yidhi, waa kuwee hadda? Hadday ayagu ahayn waa ayagee, kuwaasaad markaa raaci doontaan. Marka hadalkan geedkan aan barakaysana iisaa noo sameey, ilaah noo sameey bay u dhigan tahay. Wax badan shirkiga iska ilaaliya oo iska hufa. Waa baahan yahay qofka waxa diinta islaamku ay qabto tawxiidkiisana aan dhaawacaynin inuu aad iyo aad dadaalo, inuu aad iyo aad markaa ugu dadaalo, taasaa markaa fiican. Geedaha, qoryaha, waxaa jiri jiray qoryo la barakaystoo dadka loo qaybiyo, ulal la tilmaamo guryaha ay yaalaan inaysan tuugada iyo waxyaabaha kale soo gelaynin. Ul ma aragteen idinka oo mtaqaanaa udub oo kale ah, udubka aqalka lagu sameeyo, yaa dadka gobolka mid ah la siin jiray, guryaha la suri jiray. Waxaa la jiray Sheikh hebel bay ka soo baxday, xaggee uga soo baxday? Duurka laga soo gooyey. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala walba waxaa loo baahay u aqoonsado waxyaaba musla saarto. Ushaasi waa la qaybin jiray, intii soo gaartaa soo gaartay, intii aragtaa aragtay, intii wax u arki jirta aragtay. Xaalad badan oo noocaasaa jiri jiray. Marka waa inay dadka aad ugu dadaalaan. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid ayuu baab u yahay, fi dabxi, gowrac, ligayri illaahi, Ilaahay kayrkii wax loo gowraca, wixii waciid ahee ku soo arooray iyo inay shirki tahay. Yaa wax loo gowracaa? Allah dartii. Yaa wax loo qalaa? Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Idan waxaa la rabaa oo loo baahan yahay dadka muslimiinta ah wax kasta ay qabanayaan inay Ilaahay ula qasdaan subxaanahu wa tacaala. Iyo wa qowli illaahi, Ilaahay qowlkiisa tacaalaa ee sarreeyey uu yidhi: qul dheh, in salaatii, salaadayda, wa nusukii, gowracayga, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, iyo geeridayduba, lilaahi, Ilahay bay u sugnaatay. Cibaadadan qabanayo, salaadan tukanayo, noloshaan noolahay, waxaan dhimanayo, intaasoo dhan lilaahi, hayrkii maya. Kulli bay u sugnaatay rabbi alcaalamiina, caalamka iyo uunka iyo koonkoo dhan rabbi u ah, laa shariika lahu, wax la shirkooba oo la qaybsadoo la wadaaga cibaadada ma jirto. Wa bidaalika, arrintaa ayaa umirtu, lay amray, wa ana aniguna awalu lmuslimiina, muslimiinta midka ugu horeeyaan ahay. Saa dheh baa lagu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Salaadayda Ilaahay bay u sugnaatay, gowracayga, nusukii ama cibaadadayda waaye, wa maxyaaya wa mamaatii, noloshaydii geeridaydaba, lilaahi rabbi alcaalamiin ah, laa shariika lahu, shirki iyo wax la qaybsada cibaado Ilaahay ma laha oo la wadaaga. Wa bidaalika, tawxiidkaasaana, umirtu, lay amray, wa ana aniguna awalu lmuslimiina, muslimiinta midka ugu horeeyaan ahay. Iyo wa qowlihi, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: fasalli, u tuko, lirabbika, Rabbiga, wanxar, gowrac oo dhuundhow.
Naxriga inta badan geela loo isticmaalaa oo waa dhuundhabitaan. Ilaahay dartii u gowrac maalinta Carafada xoolaha la qalaayo. Jini waxa u qana, boorana darteedna waxa u qalina, mingis dartiina waxa u qalina. Wax soo haray Ilaahay khayrkii, wax kasta oo loo qalo Ilaahay khayrkii waa bakhti, sida Qur'aanku tilmaamay. Xoolahan la gowracayo dhammaan ee la leeyahay waxbaa laga dhiigsiiyaa, qof baa wax laga tumayaa, saar baa laga garaaca, jinniyaal baa loo gowracaa, halkaasaana loo dhigaa. Maxaa kelifay inta wax la gowraco? Islaanta intay soo cararta ama ninka mingiska laga tumayo dhiigga uu ka cabo, usaa uga dhuuqo, lama kalaca. Xoolaha sidaale sida Ilaahay Qur'aanka uu ku tilmaamay, wa ancaamun laa yadkuruuna sma Allah, xoolaa jira aan Ilaahay magaciisa lagu qalin. Waayo bisinka iyo xoolaha isma rabaan, isma rabaan. Sidaa darteed baa waxay ka ilaaliyaan magaca Ilaahay in lagu qalo. Magaca Rabbi in lagu qalo dadka noocaas ah aad iyo aad baa waxaa la tilmaamayaa inay tahay arrin dhibaato badan, arrin aan wanaagsanayn, arrin shirkiyaad ah. Qofka inuu isdaaweeyo diinta Islaamkaa qabta. Rasuulkaa in badan tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu ku tilmaamay, rasuulku wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam in dadku ay isdaaweyn karaan, waxa laysku daaweeyana shay xaaraam ah inuusan markaa ahayn, laakiin shay xalaal ah inuu Ilaahay ugu talagalay. Waxaa laydinka xaaraantinimeeyey maydka, waxyaabaha dhintay, dhiiga, hilibka doofaarka, wamaa uhilla ligayri illaah, wixii Ilaahay khayrkii loo qalo ama magaca la magacaan ahayn lagula dhawaaqo, waxaasoo dhan waa bakhtii, xaaraan buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Fasalli, uduka lirabbika, Rabbigaa dartii, wanxar, u gowrac, waa lirabbika, Rabbigaana wax u qal subxaanahu wa tacaala. Waxaad gowracaysa Ilaahay dartii kaa ahaadaano, wax allaala wixii aad samaynaysana saasoo kalea laga wadaa. Wa can Cali bni Abi Taalibin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: xathanii, waxaa ii warramay oo ii sheekeeyey buu yidhi rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu iiga warramay biarbaci kalimaatin, afar kelimadood, afar waxyaabood ayuu rasuulkii Ilaahay ii sheegay. Nebiga afar waxyaabood ayuu ii tilmaamay iina sheegay buu yidhi. Kow, lacana Allah, Allah lacanado, man dabaxa ligayri illaahi, qofkii Ilaahay khayrkii wax u gowraca. Nacaladda Ilaahay korkiisa ha ahaata man dabaxa, qofkii qala ama wax u gowraca ligayri illaahi, Ilaahay khayrkiisa. Lacana allaahu, Ilaahay ha lacanada, man lacana waalidayhi, qofka labadiisa waalid caaya. Lacana allaahu, Ilaahay ha lacanada, man aawa, qofkii soo duma, muxdithan, nin diin cusub wata. Muxdidka waa qofka bidciistaha ah oo diinta Ilaahay diin aan ahayn la yimaada, ummadda cibaado uga dhiga. Lacana allaahu, Ilaahay ha lacanado, man hayarkii dooriya, hayar manaara alardi, arlada manaaradeeda. Xuduuddaa dhici karta in loola jeedo xuduudaha Ilaahay, qofka arlada qofka dooriya ee markaa bedelana nacladda Ilaahay ha ku dhacdo. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa waciidka adag ay leeyihiin dadka dembiyadaa sameeya, waayo naclad sideedaba waxaa lagu mutaa qofku mar allaala mar kabaa'ir ah, dembi weyn marka uu galo, markaasuu qofku mutaystaa arrimooyinka. Marka nacladda mar allaala qofka dusha laga saaraayo waa qof markaa inta mutaystay dembi naclad ah markaa galay. Marka afartaa waxyaabood ayuu ii dardaarmay ugu horayso qof allaala qofka Ilaahay khayrkii wax u gowraca, man dabaxa ligayri illaahi, Ilaahay khayrkiisa qofkii wax u qala asagoo ula jeeda hilbaha iyo waxyaabaha lamidkaa inuu ugu dhowaado, bisinka Alla ka ilaaliya, Rabbi dartii aan wax u gowracin. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu ullaahi calayhi.
Wa innahu la fisqun, fisqi waayabuu dha Ilah subxaana wa tacaala. Ha cunina waxaan bisinka lagu gowracin, waxaan Ilaahay magaciisa loogu halqabsanin ha cunina, iskana ilaaliya. Qofka Ilaahay khayrkii wax u gowraca Allah lacanado. Ka kalena waxaa la yidhi lacana Allah man lacana waalidayhi, qofka labadiisa lacanad ama caayana asagana Ilaahay ha lacanado. Waayo labada waalid hooyadii aabbihii baa loola jeedaa. Sidaa darteed baa xadiid kale nebiga uu ku yidhi min alkabaa'ir waxaa ka mid ah shatmu rajul, qofka inuu cayo labadiisa waalid. Saxaabadu intay la yaabeen bay dhaheen yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, qofsu u caynayaa hooyadii iyo aabbihii? Markaasuu dhahay qof kale ayuu hooyadii iyo aabbihii caynayaa, markaasaa hooyadiisii aabbi la soo caynayaa asagana. Yaa u keenay hooyadaa iyo aabbaha in la caayo? Adaa keenay. Haddii qofka islaameed intaad iska dhaafto hooyadii aabbihii aadan caynin, waaga markaa lama cayn lahayn. Marka waxay la mid tahay adigoo hooyadaa iyo aabbahaa caayay. Ta saddexaad, lacana Allah, Allah lacanada man aawaa muxdithan, qofkii muxdith soo duma, ilaaliya, soo dhoweeya, gurigiisa ha ku soo dhoweeya ama meel kale, qofkaana Ilaahay nacaladiisa ha ku dhacdo. Muxdidka waa qofka diin cusub markaa la yimaada, waa qofka waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala diin uusan ka dhigin ummadda diin uga dhiga, ummadda ku tusaaleeya oo ku guwaabiya wax aan Ilaahay iyo rasuulkiisaba amrin inay sameeyaan cibaadhigata kale. Man hayara manaara alardi waayo calaa arladaa laga wadaa qof allaala qofka ee dooriya ama badala. Waxaa dhici karta in loola jeedo xuduudda xaramka qaas ahaan, taa waa suuragal. Sidee darteed ayaa Ilaahimkaa amraya in la ilaaliyo xuduudaha iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa kaloo suuragala in loola jeedo qofka boobaya dhulkiisa dhul uusan lahayn asaga, qofkii dulmiya halkaa ko mid ah maalinta qiyaamo toddobada arlo yaa qoorta looga duuba buu yidhi nebiga. Maxaa naga jacayl badan maanta dhulalka, waxyaabaha boobka ka socda, dadku handuu qaadayo, waxaasoo dhan maalinta qiyaamo ma samayn lahayn. Anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga, dakhala aljannata, jannadaa waxaa galay rajulu nin. Muxuu ku galay? Fii dubaabin, tixsi dartii, bahalkan duulduulaya tixsiga ah dartii buu ku galay. Wa dakhala annaara, naartana ninbaa. Dakhala aljannata rajulun fii dubaabin wa dakhala annaara, naartana rajul baa galay, fii dubaabin buu ku galay, kanna jannaduu ku galay. Qaaluu waxay dhaheen wa kayfa dalika yaa rasuula Allah, maxaad ula jeedaa? Kaasee waaye, see ninkani tixsi uu janno ugu galay, kanna sidee buu naar ugu galay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi mara rajulaani, laba nin baa waxay soo mareen calaa qawmin, qoon dushooda, lahum sanamun, sanam ay leeyihiin, sanam baa u taaganay caabudaan, laa yujaawisuhu axadun, qofna gudbi maayo, laa haddii kale axad gudbaayaa ma jira xataa intii yuqariba uu ugu dhowaado oo qurbaan ahaan uu ugu bixiyo lahu sanadkaasi shay-an shay, wax inuu ugu dhowaado oo sida Ilaahay wax loogu dhowaado qurbaanka, id qaraba qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakharti oo kale, qof gudbaaya ma jiro ilaa inuu qurbaan u bixiyo, sanadkaas dartii inuu wax u dhiibo. Markii taa ay dhacdo ayaa qofka loo oggolaanayaa inuu markaa gudbo. Qaaluu waxay ku dhaheen dadkii meesha degganaa liaxadihimaa, labadii nin mid ka mid ah, qarib, wax ugu dhowow, qurbaan u bixi. Qaala wuxuu dhahay laysa cindii shay-un, agtayda shay ma ahaanin, uqaribu aan ugu dhowaado, wax maba haystaba. Haddaan shilin siin lahaa, haddaan neef ari siin lahaa, haddii waxyaabo dartii aan u bixin lahaa, maba haystaba. Qaaluu lahu waxay u dhaheen qarib, ugu dhowow oo wax qurbaana u bixi, walow dubaaban, tixsiba ha ahaadee. Wax kale haddaad weysay, tixsiyaalkan meesha iska duulduulaaya xabad intaad dabtood soo qabato, kanaan qurbaan ahaan ugu dhiibay dheh, saasay markaa yidhaahdeen.
Wax ugu dhowow bay yidhaahdeen, walow dubaaban, qarrib u dhowow oo wax u bixi, walow dubaabanba ha noqdee. Faqaraba wuxuu ugu dhowaado qurbaanahaan u siiyey dubaaban tixsi, fakhalluu sabiilahu, jidkiis bay u daayeen, gudub bay dheheen adiga. Fadakhala annaara, naartuu galay. Intuu dhintaa Ilaahay naarta geliyey. Sababtu waxay tahay Ilaahay khayrkii ayuu wax u bixiyey. Wa qaaluu waxay u dhaheen lil aakhari kii kalena, qarrib, adigana qurbaan samey, wax ugu dhowow sanadkan, haddii kala gudbi mayside. Qaala wuxuu yidhi, maa kuntu mi'ii anigu liuqarriba mid ugu dhowaadaya liaxadin shay-an, wax aan ugu dhowaanaya ma jiro, duuna Allaahi, Ilahay sukadiisa casa wajal. Ma Ilahay khayrkiisa wax u bixinaa buu yidhi, ma u bixinaayo. Fadarabuu, way dhufteen oo way gooyeen cunuqahu, qoortiisa way dileen. Fadakhala aljannata, jannaduu galay ninkaana, jannaduu Ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Axmed baa xadiidkaa wariyey, wuxuuna tilmaamayaa waxa la bixinayo. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii wuxuu raba ha noqdo. Bun ayaan bixiyey, yaase u bixisay? Ilaahay khayrkii, waa lagugu ciqaabayaa. Neef geela ma ahe, waa bun keliya, soomaa? Haddii wax ka sii weyn aad u bixiso waa la mid. Qofka waxa uu u sadaqaysanayo ama uu bixinayo mar walba waxa fiican inuu ahaado wax Ilaahay dartii u bixiyo subxaana wa tacaala. Baabun, wuxuu baab u yahay laa yudbaxu lilaahi, Ilaahay dartii looguma gowraco, bimakaanin, meel oo yudbaxu fiihi ligayri illaahi, Ilaahay khayrkii loogu gowracayo. Iska daa wax kale, waxa aad Alle dartii u bixinayso meel Ilaahay khayrkii wax loogu gowraco loogu bixiyo yaysan ahaanin. Xataa makaankiyaa markaa la diidaya, bimakaanin, makaan oo yudbaxu fiihi ligayri illaahi. Waa laadaa, waa naafiya la yidhaahdaa, waa ixtimaal ah nahyi in loola jeedo, saasaana muuqataa. Iyo wa qowlu Allahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa sarreeye uu yidhi, laa taqum, ha istaagin, fiihi, masaajidkaa dhexdiisa, abadan, weliga. Lamasjidun, masaajid, usisa, la aas-aasay, cala taqwaa, Alla ka cabsi lagu aas-aasay, min awali yowmin, maalintii ugu horaysay, ayaa axaqu ku xaqnimo badan, an taquuma fiihi, inaad dhex istaagto. Waa masjidu Qubaa loola jeedaa. Fiihi rijaalu, rag baa ku dhex sugan masaajidka, yuxibbuuna, jecel, an yatadaharuu, inay isdahiraan. Wallaahu, Ilaahayna, yuxibbu almutahhiriina, inta mutahhiriinta wuu jecel yahay, inta isdahirtaa Ilaahay wuu jecel yahay. Rasuulkii Allow, ha dhex istaagin weligaa, laa taqum fiihi abadan. Waa masjidu Diraar baa laga wadaa. Munaafiqiinta intay masaajid dhiseen, masaajidkaasaa waxay damceen inay dadka ku kala googooyaan. Masaajid nifaaqnimo loo dhisuu ahaa, masaajid wuxuu ahaa loogu talagalay muslimiinta in lagu kala tafriiqiyo, irsaadan liman xaaraba Allah. Saa darteed baa rasuulkoo Tabuuka u socda markay munaafiqiinta dhiseen, ayagoo damacsan in rasuulku uu yimaaday ku dhex dilaan ama shirqool ay u sameeyaan, bay dhaheen, kaalay noogu tuko, markaan Tabuuk ka imaadaan idinkugu tukan doonaa buu yidhi. Mar allaala markuu ka soo noqday bay aayadahan soo degeen: laa taqum fiihi abadan, weliga ha dhex istaagin masaajidka. Waa masjidu Diraar, si dhib loogu talagalay waaye. Rasuulku rag buu u diray in la dumiyo buu amray, qashin qub baa laga dhigay meesha. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi, ha dhex istaagin weligaa masaajid lagu aas Alla ka cabsi maalintii ugu horraysood Madiina soo gashay, wa an taquuma fiihi, inaad dhex igta mudan. Fiihi rijaalun yuxibbuun, rag jecel baa ku sugan, an yatadaharuu, inay isnadiifiyaan. Wallahu yuxibu almutahhiriin, dadka mutahhiriintaee dembiga iyo wasakhdii najaasada iska nadiifiyana Ilaahay wuu jecel yahay. Waa can Thaabit ibnu Daxaaki radia allahu canhu qaala rajul, nin baa nadi oo wuxuu sharad ku galay an yanxara, inuu gowraco, ibilan, geel. Geel inuu ayuu ku nadray meesha lagu magacaabo bibuwaanata Buwaana. Buwaana inaan rati geela ku nadraye kawa rasuulkii Ilaahayo. Fasa'ala annabiy, nebiga waa uu su'aalay sala allahu calayhi wasalam, oo faqaala wuxuu yidhi, hal kaana fiiha wathanun, sabab ma ahaan jiray meesha oo min awthaani aljaahiliyati la caabudo?
La caabudo maku ooli. Qaaluu waxay dhaheen wuxuu ciidun, ciid ma ahayd oo ciid ma lagu qaban jiray oo min acyaadihim, gaalada ciidahooda ka mid ah? Qaaluu laa, mayay dhaheen. Faqaala wuxuu dhahay rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam: awfi binadrika, nadarkaaga oofi. Haddii meesha sanad uusan aali feesta iyo damaashaad fiidoodana aysan meesha lahayn oon lagu qaban jirin, nadarkaaga oofi. Fa innahu maxaa yeelay laa wafaa'a, oofin male, linadri nadar oo fii macsiyati illaahi, ilaahay macsidiisa ah, walaa fii maa shay. Rawaahu Abu Daawuud wa isnaaduhu calaa shartihima, shardigooda ayuu sanadkiisuna markaa yahayo. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa haddii qofku xataa uu ku nadro meel inuu cibaada ku qabto, meeshaana xataa yuusan hadda ku aaline, sanad jaahiligu ay caabudi jireen uu ku yaalo, inay mamnuuc tahay. Ciid ciidahooda ka mida haddii lagu qaban jiray xataa, si aysan meel la weyneeye u noqonin, inaan lagu oofinaynin. Maanta iskudkii iyo shukulaatihii ay keeneen baa la cunaa, kaasaa farxad noo ah maanta. Bilowga dadku waxaad u malaysaaba in la milmay, waa laysku hambalyayna, laisku tahniyeyna, waa ciiddii imtiqaana aan islaamka ahayn, waa ciiddii gaalada. Qof kastoo annaga naga mid ah in yaroo Rabbi u naxariistay maahane, damaashaad iyo farxad baa baryahan qalbigeenna ku jirtay baryahan. Marka xaaladda noocaas waad u jeedaan, rasuulku wuxuu leeyahay meesha aad ku nadartay geel ku qasho, ciid ay leeyiin mayokaasaa la aray feestooyinkoodii, waxyaabahooda, waxyaabaha ayagu damaashaadkoodii, ciiddooda si looga fogaado yaa markaana la tilmaamaya. Laakiin maanta teleefoonnadeena iyo waxyaabaha laysku diro iyo waxyaabaha laysku hambalyeeliyo, xaaladaasoo dhan bay markaa noqotay. Nas'al Allah asalaama walcaafiya, wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin.